Xildhibaan Maxamed Saalax Cige oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland waxa uu ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ah ee dhowaan dalka Imaaraadka Carabta ay ku kala saxeexdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Maxamed Saalax waxa uu sheegay in heshiiskii baarlamaanka Somaliland la horkeenay uu ahaa keliya heshiis laba geesood oo ay kala saxeexdeen Somaliland iyo shirkadda DP World.
Runtii arrintan heshiiska sidaynu loo soconno, wakhtigii baarlamaankan la keenay heshiiskaasi muu ahayn heshiis dhammaystiran marka horeba. Murankii baarlamaanka ka dhaca ogeedinna wuxuu ahaa war heshiis aynu la galnay DP World iyo Somaliland ay wada galeen oo dhammaystiran keena buu ahaa. Waxaa lagu murmayey xildhibaanada lagu xidhxidhay ee dagaalka badan uga dhacay, wax kaleba muu ahayne heshiis dhammaystiran keena buu ahaa. Heshiiska oo aan dhammaystirnayn baa baarlamaanku dee sidii jujuubka ahaa aynu wada garanayno lagu ansixiyey. Markii hawshaasi ay dhacday, dee walba marka horeba heshiis mu ahayne, dee xukuumaddii markaa joogtay sidii ay doontun bay u dhigtay. Maray cid aan heshiiska ku jirin ka soo qaybgeliso, mid aan waxaan heshiis ahayn ay dee ay meela la tagto. Mar raba heshiis dhammaystiran oo jiray muu jirin waa marka koowaad. Marka labaadna dee ilaa iyo maalintii heshiiskaas la hadal hayey, ilaa maalintii baarlamaanka iyaga la keenayey, waxa uun laynagu lahaayo miidiyaha aynu ka haynaa in ay uu ka dhexeeyo heshiiskaasi DP World iyo Somaliland. Gacan saddexaad ama waddan saddexaad ama hay'ad saddexaad ama shirkad saddexaad oo ku jirta haba yaraatee ma jirto. Taasina iyaga laftooda ayay dee contradiction ku keenaysaayo, wixii ay baarlamaanka keeneen waxaan ahayn ayuunbaa iminka la wadwadaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Saalax waxa uu ka jawaabay dhaliilo ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay u soo jeediyeen bahda garsoorka Somaliland iyo weliba xadhigga xildhibaano iyo qoraayo muddo ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa.
Mar haddii garsoorba la yidhaahdo, garsoorka kolleyba dhinacunbaa maaga, dhinacunbaa ka hadla, laba dhinacoo gari laba kama wada qoslislaa la yidhi. Marka dhinac uu ammaanaya, dhinac kale mar walba uu samaynayaa. Horey u soo dhacday in mucaaradku uu ammaano oo ammaantii ugu badnaydba u soo jeediyo maalinta ay go'aanada u xukumeen. Maalintay ka xukumeenna dee waa shay caadiya inay iyaduna ay yidhahdaan dhexdhexaad maaha. Waa dhaqanka cadaaladda oo aan mar walba aan laba qof ka wada qoslinayn ruahantii weeye. Waa laga yaabaa in garsoorayaasha maxkamadda sare lagu eedeeyo inay xagga xukuumadda u janjeeraan, laakiin waxay ku xidhan tahay uun damiirka garsoorayaasha maxkamadda sare iyo xeerka ay dabaqayaan unbay ku xidhan tahay. Hadba sida iyagu u waajahaan ama u ilaaliyaan ama ay uga dambeeyaan ayay ku xidhan tahay. Runtii meel la sharcigeenna kagama qoraa in qof bini aadana xorriyadda inta laga qaado in layska haysto oo layska xidho. Meel la sharcigeenna haba yaraatee meelay kaga jirta haba yaraatee ma jirto. Qofku waxa uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Qofku wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad horteed isagoo uu iska difaaco, haddii madani loo haysto iyo haddii siyaasad loo haysto iyo haddii dembi loo haysto intaba wuxuu xaq u leeyahay in maxkamadda horkeena la geliyo. Si aad u tilmaamayso, haddii ay jiraan dad bini aadan ah oo Somalilander ah oo muwaadiniin ah oo runaantii ilaa maanta u xidhan arrimo dhacay dartood, sharci darraan u arkayaan. Wasiir baa la maagay ama maayar baa wax loo geystay ama nin maalqabeena ayaa la caayay, inaan waxaa loo aanayna sharcigu sarreeyo mar walba ayaan runaantii ku boorin lahaa. Taasayna xukuumad ku noqonaysaa, taasaana muwaadinku xaqiisa uu ku helayaa in mar walba uu sharcigu sarreeyo. Oo hay'ad ama shirkad u shaqaynaya ama iskiiba isaga tegay Xamar ayuunbaa mar airportka laga qabanaya, la xidhaya oo la leeyahay waa qarandubis. Arrintaas waxaan leeyahay sharci ma aha, meelay sharciga ka jirtaana ma jirto. Qofku muwaadinku xor buu yahay dhaqdhaqaaqiisa dalka gudihiisa iyo dabadiisaba inuu u socdaa xor buu yahay.
Xildhibaan Maxamed Saalax isagoo weli hadalkiisa sii wato waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan la filayo inay ka furmaan dalka Jabuuti, waxaana uu xildhibaanku sheegay in dalka Jabuuti aanay marnaba dhex ka ahayn wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayna doonaysa midnimada Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aanu ideolojiyad weyn aanu ru'aantii ku fadhiyin, fikir midaysan oo xataa shacabka ka yimaada ama xukuumaddu iyadu abuurtay markaa taagani ay abuurtay in aanay runtii aan lagu samaynin. Mar walba waa golo kafuulnimo ayuubaa run ahaantii arrintaa lagu galaa. Jabuuti waynu ognahay mabda'eedu wuu cad yahay, ma qarsoona, ma leexleexdo, laabalaabca ma aha, wuu adag yahay. Mar walba Jabuuti waxay mar walba taageersan tahay midnimada Soomaaliya.
Fikirka ama talada ka iman kartaa ninkaasoo nin gogol kuu dhigay oo la fikirkiisuba yahay inuu mideeyo Soomaaliya uu yahay, natiijada ka dhalan kartaa maxay tahay? Su-aashaas in la isweydiiyaa muhiima. Dabeedna taasunba jawaabta tan runaantii laga ka dhalan kartaa. Jabuuti ka arrimin mayso, kana talin mayso.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.